War ilmaha yarkaa ifka kusoo kordhiso siduu ku noolaanaya? Waayo ilmaha hadda joogo ma dhibaanka aan arkaa sida loo gelayey, kuwa hadda aan nool aan arkaa sida loo gelayey. Ani marka kayga maxaa rabaa inuu Abiyuso kayga ma rabi dee, ma rabi.
Adiga dadaa u noosha wallahi. Adiga dadaa u noosha ami wax lagaa sheegaa.
Ma u nooli ilmahayga inuu kifaaxaan u noolaa, uu kaftami karo, uu socdo, uu hadlaya u noolahay. Ma inuu murug ku noolaadaan u noolahay aniga adduunyadan iyo aabihiis waxaa la yidhi Aabbaha ilmihiisa hal waxaa la dhaha hooyada waxay maalinkay jaanis haysato waa maalinkay guurka raadinaysay, aabba wacan u raadinayso.
Wareedha waa isku gaarteene.
Ninkana waxaa la yidhi waa maalinkuu naag fiican raadinayo. Taas including nasabiyadaa lagu daray, soo maha? Nasabkaa lagu daray. Aniga marka hadda haddaan dhaqaaqo oo wiil yar iyo gabar yar oo madhibaan aan dhalo, aniga waa ku faraxsana, waayo waaba jeclaada, waa raacayaa, soo maaha? Qof weyn baan ahay, akhtiyaarka anaa iskale. Laakiin barbaraamka jira ilmaha yarka inaadeer ma noolaan karo, ma noolaan karo inaadeer. Soomaalinimada waa inuu ka dhex baxaa uu Maraykan noqdaa weeye.
Hadda hal su'aalaan ku weydiiyey. Hal su'aalaan ku weydiinaya oo important ah. Waxaan ay aaminsan yihiin dadkeena oo aadka u qaabka darana ma wax jaahilnimo aha, ma wax jiraa, maxay tahay? Dadka ma kala sarreeyaan?
Jaahilnimo waaye, waana xadgudub ee biniaadanka u geysteen.
Bas that's all. That's all.
Cuqubaday dadka ka galeenna waa wixii waddanka usoo qaxay weeye, uu baaba'ay.
Intaas waa inta in la rabo la ogaado inay waxaan jaahilnimo tahay.
Cuqubo waaye in gabar sidayda camal ah oo Soomaaliyada oo iga qurux badan oo iga qiimo badan, haddaad doonto iga diin badan, in la yaso oo waxaan ku dhahay ee naag kala dhahdo saasaa tahay. Cuqubada ay Soomaaliya usoo gabagabowday ka mid tahay oo waxaan ku dhahay maalin walba silcan aan marayno iyo qaxootinimadan iyo dayacan aan marayno waa cuqubada dadkaa laga sameeye wey. Laakiin aniga ma bedeli karaa? Ma bedeli karide.
Halkaa ku daa. Halkaa ku daa adeer, laba kelmaa kala yaa halkaa ku daa. Niyo horta Inaad halkaa ku daa hal mar, laba kelmaa la yaa Cabdi.
Ani ma bedeli kari.
Horta Cabdiyow, horta waa mahadsan tahay. Horta waxa fiican waxa laga hadlaayo muhiimadda focuska in la saaro. Nasabiyadu waa waxa u horeeya oo qofka lagu doorto. Diinta maa diidan tahay? Qur-aankaa lagu sheegay litacaarafu, reerka aad ka dhalatay waa caadi. Yani haddaan qabyaalad ahaan iyo caya u qaadan, litacaarafu waa wax la isku aqoonsado. Nebigiibaa Quraysh ka soo jeeday, waa tan Xamse markuu kan gaalka dharbaaxayo uu ka celinayo, maadaama uu Quraysh ka soo jeeday, Xamse adeerkiis yahay, waa tu uu hilinay. Asxaabtiibaa kala laadheereysneed oo nasabiyada lagu kala laadheereysan yahay. Haddaad diidan tahay taas
Maxaa nabigeeni suubanaa lagu diiday calayhi salaatu wasalaam? Maxaa lagu diiday? Reer bini Quraysh baa tahay baa lagu yidhi, laangaab baa tahay.
Saa calayhi wasalaam nabiga ku Marka
Fiiri walaal,
Maxaa lagu diiday?
midda jidha waxa waaye, waxa jidha midda kow qofka waxa jidha nasabiyadda waa la isku dooqdaa.
wax jaahilnimo ah, fiiri fiiri ukaada aynaga dhex galo.
Taas taasaa kaa leeyahay.
Wax jaahilnimo ah oo dadkii hore ay aaminsanaayeen.
Midda labaad waa kaaga baxay inaad hal mar waa kaaga baxay inaad waa kaaga baxa mirdaa. Okay, waa meesha waa soo gashay. Nin baa waxaa tiri, waraa reerkaa ma tihid, reerkaaga sheego. Haddana saa ay tahay adiga reerkaaga waa qaris. Maxaad reerkaaga u qarisa? Ilaahay baa kaa bari, Ilaahay baa kaa dhaliyay. Anigu kuuma doorin, anigu reerkaa ahay, anigu ma dooqan, Ilaahay baa ii dooray. Waan ku faanaya reerkaan ahay, nin Majeerteen aan ahay, majeerteenimadeeda ku faanaya. That said, Ilaahay baa iga dhaliyay. Marka reerkaaga Ilaahay baa kaa dhaliyay, aamin. Waana litacaarafu. Wax xumaan ah adoona oo xumaan adoo usoo qaadan baa wanaag usoo qaadan kadhaa. Reerkaasaa ka dhashay waa dhihi kadhaa. Adoo xumaan usoo qaadan baad dhihi kartaa reerkaasaa ka dhashay. Litacaaruf waa lagu aqoonsanaya. Ninkii reer hebel baa dhehaynaa, Cabdi nin reer hebela waaye, waa kaas. That said, saxdaa. Laakiin adoo qayle iyo buuq meeshiisa waxaan ka kicin, reerkaasaan ahay dheh, saan kugu aqoonsan ninkaas reer hebel buu ka dhashay. That said, anigu nin majeerteenaan, majeerteenimadeedaan aaminsanahay, Ilaahay baa iga dhaliyey, anoona usoo qaadana qabyaalad iyo qurun. Tan labaadna, nasabiyadana waxa laysku dooqdo, laysku gabadha lagu xusho waxaa ka mid ah kow waxa ka ah nasabiyadda. Marka laga soo tago waxyaalaha, waxa muhiimadda ah oo focuska la saaro waa nasabiyadda. Taasna Soomaali maahay, caalamkii adduunka dhan bay ka jidhaa. Marka in adeer taas fahano muhiimadda intaas waayaba in adeer qaali.
Okay, nasabiyadda wax kaa wareysanaya.
Okay, wareedha bal hadalka Hadalka hore Cabdiyow, anna yaa laba kelmadood baan ku
Nasabiyadda wax kaa wareysanaya.
Yaray iga yaray In adeer ka balaar ninkaas uu fikradiisa sii daysta.
darsanayaa.
Bas ninkaa ninkaa ku wareysa, anigu waa u dambeynaya.
Wareedha anna okay Okay, anna yaa laba kelmadood baan ku darsanayaa. Horta yaa mid baan idiin sheegayaa dhammaantiin. Horta Cabdiyow, horta qodob baan ku leeyahay garaad. Horta qofkan bini'aadanka horta Ilaahay baa abuuray. Qofka bini'aadankana cidduu noqonayo dee lagalama tashado. Haddeer gabadha ayaan maalintii adduunka imaanaysay dee Ilaahay kalamuu tashan oo wuu keena. Soo sax maaha? Adigoo Cabdi ahna maalinta adduunka imaanaysay reerkaa tahay ama Samaroon ahow ama cid kasta ahow, dee horta lagaalama tashanayo, waa lagaa dhiga. Kaasi waa qodob. Waata qodobka kale ah, dadku way kala sarreeyaan. Inaad waa run, maxaa indhaha laysaga tuurayaa niyow? Anugu haddaan Soomaali nahay waxaan aaminsanahay in Soomaali Dhulbahanta ugu sarreeyo, ugu awood badan yahay, ugu geesisan yahay, ugu teeyo.
Okay, su'aal aan kaa weydiiye meeshaas marka.
Iga weydii, iga weydii, diyaar baan u ahay.
Okay, wax yar isug jaanis markaa ku hakay.
I'm answer.
Halkaa dadka way kala sarreeyaanaad tiri.
Sax.
Ilaahay wuxuu abuuray dad binu aadan oo isku mid ah.
Sax.
Buu Ilaahay abuuro, garba siman u abuuray.
Waa sax.
Qof wuxuu siiyey aqli, qof walba wuxuu siiyey Ilaahay kuma darnaaday garaad wax ku fahmo. Qof wuxuu ka dhigay jiis, qof wuxuu ka dhigay muxuu ahaa gacantu qof ilaa taas waxa Ilaahay uu abuuray oo kala duwanaanshaha keliya. Laakiin bini'aadanka kale Ilaahay waa u siman yahay, waana hal meel bayna ka imaadeen, hal meel baa laga socon.
Waa sax.
Macnaha ma fahamtay?
Okay, waan kaaga jawaabayaa. Horta sax mid baan kuu sheegayaa.
Mid kalena waan kugu daray oo hadda caawa aadan aqoonin.
Horta taasaan kaaga jawaabaya. Horta su-aashaan kaaga jawaabaya.
Hal yaroo arrin kalaan kugu darayaa. May halkaan kuusii raacinaya.
Sugaa kuusoo kufiye, sugaa kuusoo kufiye.
Haye.
Hal yaroo arrinaan kale kuusii raacinaya. Dadka kulli caddaan, madow, waxaa laga yimaaday Africa, taasna ogow intaasaan ku leeyahay.
Okay, mid Okay, mid baan kuu sheegaya horta, Cabdiyow. War horta inaan nin dhalinyaraha baa tahay oo maanta yidhaa 38 baan jiraa baa tidhahday. Aniguna nin dhalinyara baan ahay oo 20 jira. Horta mid baan kuu sheegayaa, maskaxdaadu iyo garaadkaagu horta ha ku garadsiiyo inay dadku maanta kala qiimo badan yihiin. Wari anugu 9 bilood baan ku dhashay, adiguna 9 bilood baa ku dhalatay. Nin walba hooyaa dhashay, nin walba aabbaa dhalay. Haye, dadkan yaa wada abuuray? Ilaahay baa wada abuuray, laakiin dadku iyagaa kala hormara, iyagaa wax barta, iyagaa meel iska soo saara, iyagaa kala geesisan. Niyow adeer gacli, aniguna waxaan aaminsanahay ninka Dhulbahanta maanta inuu boqolaal nin oo Soomaalida kale uu ka geesisan yahay uuna ka laandheeraysan yahay baan aaminsanahay, uu meeshuu galo uu warka Taas waa qodob.
War wax yar isugu hal su'aal baa weydiinay ninka dhalinyarada caawa dhan doodin, hal su'aal baa weydiinay.
Ay, jaahilnimadaas
War bal dee inaan hadalka iga baxayna, war bal hadalka iga baxaa soo ku fiirinaya.
Hay hay hay.
Taas waa qodob. Tan kale Okay, mid baan sheegayaa.
Jaahilnimadaas ma dhegeysan karnay.
Tan kale ah inaan qabyaaladiga ma ah, laakiin waxaan aaminsanahay inay dadku inay kala sareeyaan. Gabadha ayaa 9 bilood bay ku dhalatay, gabadh kale waxaa laga yaabaa inay 9 bilood ku dhalatay. Ayaana waxaa laga yaabaa inay wax baratay, inay PhD ay tahay, inay aqoon leedahay, inay shaqaysato, in ay isha maxay tolay. Waana waxaa dhici karta inay adigu tusaale gabadha waa 20 ba ku qiyaas, waa tusaale, waa mithaal, 20 sano ku qiyaas ayaan. Gabadha 20 sano jirta, PhD bay haysataa, gabadh wax baratay weeye, wax baratay oo meel ka soo baxday, shaqaysatana. Gabadh kale ayana jirta laba jirta, cajiinkay qooshtaa, shaqaysato, waxba ma haysato. Ma isku mid baa marka dadkaasi? Eeg, dadka Ilaahay wuu simay, laakiin dadku iyagaa kala duwan, dadku iyagaa meel iska
Soo Dhulbaanta kulli waxbay barteen.
Okay, kuma lihi Dhulbahanto dhan baa wax bartay, laakiinse Dhulbahante May, kuma lihi way ka wada fiican yihiin, laakiin
Kulli waa dadku waa ka fiican yihiin.
In adeerow, in adeerow, in adeerow, inankani eeg, qofka hadduu rabo inuu yacni sheeko waalniya iskaga dhex jiro, asaga u taallaa.
waxaan
Aniga iyo asaga waxaan ku noolnahay Maraykan. Maraykan waxaa lagu qiyaasaa meesha xaquuqda bini'aadinka ee maxaan rabaa 100 100 ka dhigto. Waxaa lagu qiyaasaa meesha qofka bini'aadanka uu siduu doono uga hadli karo. Waxaa lagu qiyaasaa meesha uu wuxuu doono u xiran karo. Waxaa lagu qiyaasaa midabta kahor inuusan jirin. Ayagaa intay inta ka baxaan Afrika waxay dhahaan dadkaasaa dadkaa dulmiyey oo askariga adduunka noqdo. Cabdi asaga iyo wiil yaroo caddaana caawa maxkamadda hadday tagaan, wiilka yaroo caddaanka ku abiyuusiyo caawa Cabdi, wiil yaroo caddaana taleefanka gacantiisa kala bixi karo, midna iskama oran karo. Inta lagala baxo oo booliis loogu cuno mid oran karin. Hadduu doono booliiska intuu imaado Hadduuna markhaati haysanin, dhegeysan adeer, hadduuna markhaati haysanin yaa uuna la oranin ninkaa ninka waa ka gardaran yahay, inta gacantiisa lagala baxo baana xitaa la isweydiinaynin.
Xagee waxaa ku aragtay? Meeshaan joogno waxaa kama jiraan. Meeshaan joogno waxaa kama jiraan.
Cadaalad xumada Ameerikada ninka caddaanka ah jooga sameeyo baa annagoo Afrikaan aana ka darannahay. Ani ma ku faraxsana maanta.
Ayaan ninkan hal su'aal ma weydiin inaad qaar hal su'aal ma weydiin.
Maanta ani ma ku faraxsanahay inaan maxaan yidhaa waryaa wiil nin African Americana oo daawanaysa 50 ruux baa halkaa inta la qabtaa ceega lagu dilay, anagoo saa u jeedno oo kaamirada ay ku socoto baa bartaa inta laga qabtaa ceega lagu dilay.
Firi, Firi.
Waryaa, waad ogey.
Firi.
Qof joog ka dhahayna ma jirto. Lacagta dowladda bixiyeen waana iska tegay. Ninkiina waa la soo sii daayey inta 7 sana la xiray. Ma garanaysaa?
Firi, walaal.
Ina adeer macaan, ina adeer macaan Gabar aniga camala inaad arag waa kuusoo kufinaya ukaadi.
Ninku waa xiran yahay, waa xiran yahay.
TikTok waa ku cusubtaa waa kuusoo kufinaya ukaadi. Inaad gabar aniga camala oo walaashaya oo Soomaaliyada oo hadday doonta iga qurux badan oo hadday doonta diinta iga badiso, sidii haddaaya aan kuu sheegay, baa waxay sababsanaysaa in la yiraahdo waa 4.5 ma dhibaan baa ta. Waa loo tegayaa, waa la abiyuusayaa, xoolaheeda laga qaadanayaa, waa la kufsanayaa, waa la silcinayaa. Walaalkeedna uma oran karo, awoweedna ji uma oran karo, adeerkeedna ji ma oran karo. Anna anoo halkaa fadhiyo, hadday bisada saa ii eegto, madaafiic baa dhacaysa. Labada nina 9 bilood bay ku dhasheen. Ii sheeg marka, ii sheeg, laba nin oo Soomaaliya oo meel ku wada dhashay weeyaan.
Muxuu kayga u baqaynin oo asaga u baqayaa?
Waa
Why aniga kayga difaacanaya oo iyada keeda u difaacanaynin?
Fiiri.
Why? Ku soco.
Iri, hal arrinaa idiin sheegaya. Dadka adduunka brilliant mind, dadka wax soo saarka badan leh oo hal alifaada leh adduunka oo ugu wanaagsan la dhaho, saddexda waddanoo adduunka ugu sarreeya mataqaanaa?
War anaga wax soo saar kumaana weydiinin anaga mashiinada.
Maya, waxaan ka hadlayaa dadka ugu wanaagsan oo brilliant mind.
Nolosha caadiga ah oo meesha aniga adig ka imaana lagu noolyaano kaaga sheekaysanay. Anaga madgawaari wax soo saaray iyo mashiinada wax soo saarano kaala sheekaysanay, adeer qaali.
Fiiri. No, dadka waxaan ka hadlayaa brilliant.
Aniga kambaniyaal baan ku raaciyey, qodob baan kaala hadlayey.
Fiiri walaal.
Cabdiyow, hal su-aal ma ku weydiiye caawna?
In adeer, aniga iyo adiga meeshaan ka soo jeedna qaabka loogu kala noolyaano ka sheekaynaynay.
Waa weydiin kartaa. Waa weydiin kartaa.
Waxay mashiinada nala aaday.
Su-aal baan ku weydiinaya ayaana sugnaa.
Hadalka chapterkaa naga xiran, adeer macaan. Inankani waa mashiinuu nala aaday kambaniyaadi.
Hal su-aal baa weydiinaya, sugna adeer qaale. Cabdi, ma maqlaysaa?
Ah.
In adeer Soomaali reerkee ka tahay bal?
Ma sheegaya de inankan. Horaa looga quustay, iska daaya.
Ah, sug horta.
Aniga fiiri, hal arrinaan kuu sheegaa, brother.
Maya, su-aal baa ku weydiiyey.
Adiga
Soomaali reerkee ka tahay? Soomaalidu reer walba waa qolo.
Maya, waa aniga waxaas kama.